Rasuulku sal alla alay wasalam Zaynab, xaaskiisa Zaynab binti Jaxsh oo toddobada samo korkooda looga soo guuriyey, xaaskiisa ayaa waxay siin jirtay malab. Maalin walba intuu soo maro yuu gurigeeda malab ka soo cuni jiray. Dumarkii kalaa ka war helay, Caaisha iyo Xafsa. Ayagu marka malab ay nebiga siiyaan ma hayaan. Malabkaa Zaynab ay siinaysana waa laga masayray. Waxaa la rabaa marka malabkaa sidii nebiga looga goyn lahaa oo loogu qoonsan lahaa. Maxaa yeele dumarka laysla qabo hadday midi ninka u roonaato ta kale uga roonaato, waxay ka baqayaan inuu ninkii xagga u bato. Oo waa caadatan nafta bini aadamku meeshii u roon bay aadi. Soomaalidu waxay dhahaan dhurwaaga kadaa ninkii yidhaahda buu dhankiisa isu buusaa. Waa saas. Yacni waxa weeye naftu meel u roon bay rabtaa. Waxay marka ku tashadeen inay nebiga ka gooyaan malabkaa uu guriga Zaynab ka caba yacni ka cunayo. Xafse iyo Caaisho wey. Waxaa la yidhi waxaad samaysaa markuu nebigu kuu yimaado waxaad ku tidhahdaa nebiga ilaahayow, wax qadhmuunbaa kaa soo urahayee, ma xabagta makhaafiir la yidhaahdo ee geedka curfudka la yidhahdo ka baxda ee qadhmuun, ma xabagtaasaad cuntay? Adiga markuu guriga kugugu yimaado Xafsay sidaa ku dheh, anigana markuu ii yimaado saasaan ku dhihi. Oo nebiga wax kaa soo uraya muxuu yahy? Wax qadhmuun baa kaa soo urayee, ma geedka xabagtiisu qadhmuunayd baad cuntay? Aniguna saasaan ku dhihi. Nebigu sal alla alay wasalam waxa la degaya iyo hawshan oo dhan kama warhayo salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Adhow buu Caaisha u soo galay. Caaisha waxay ku tidhi rasuulka ilaahayow, ur laga fiican yahay baa ii urhaye, ma geedkaa xabagtiisaad cuntay bay tihi. Nebiguna wuu necbaa sidiisaba qadhmuunkao dhan wuu necbaa. Udgoonku nebigu aad u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaaba udgoon buuna aad u isticmaali jiray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, maya eh, malab aan guriga Zaynabo ka cunay baan u malaynayaa xabagtiisa inay shinnidii samaysay, geedkaa xabagtiisa iyo caleentiisa inay soo deeqda baan u malayn. Zaynab gurigeeda malabkaan ka soo cunay baan u malaynayaa geedkaa qadhmuun inay shinnidii ka samaysay, saasay ila tahay. Shib bay ka tidhi Caaisha. Waa ka tego haddana Xafse u tegey. Xafsana sidii oo kale ku tiri. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, malabkaasaan u malay in lagu jiree, laakiin waxaad ogaataan dib dambe u isticmaali maayo, xaaraan buuba iga yahay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala, yaa ayuha alnabiyu lima tuxarimu ma axalla allahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Waa la canaantay nebiga sal alla alay wasalam, wax ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarrimaysa adigoo xaasaskaaga ku raalligelinayaa layidhi. Waxaa laga dambaysiiyey dhaarta qaabku uga bixi lahaa baa loo sheegay. Waxaa laga dambaysiiyey labadii dumarka ahaabaa la canaantay oo Xafse iyo Caaisha ah baa Allah subxaana wa tacaala canaan adag u soo jeediyey. In tatuubaa ila allah faqad saqad quluubukumaa. Soo ma jeed? Haddii aydan soo noqonin qalbigiinnu waa leexday baa layidhi. Faqad saqad quluubukumaa, haddii aad nebiga ilaahay isu kaashateen waxaad ogaataan nebiga ilaahay waxaa la jira alle iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniinta saalixiintoodaa la jira. Markaasaa waxaa la yidhi haddana hadduu idin furo nebi Moxamed kuwa idinka fiican baa laydinku beddeli oo gabdho iyo garoob isugu jira. Meesha lagaga soo hadhay sidii loo eryahayey baa Caaisha iyo Xafse wixii loogaa baa lagu sameeyey. Laakiin yaa ku sameeyey? Rabbi baa ku sameeyey subxaana wa tacala. Canaan adag baa loo soo jeeday. Laakiin nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrinkaa ay ku sameeyeen, adiga hadday xaaskaaga ku dhihi lahayd war waxbaa kaa soo urahaya muxuu yahay, maxaad ku samayn lahayd? Na adigaa urahayaad dhihi lahayd, soo maha? Xaalad adag baa meesha ka abuurmi lahayd. Maxay tahay urkiiyo qarhmuunkaad igu sheegaysa? Dulqaad ma lihin. Laakiin nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo dumarkiisii ay waxyaabahaas samaynayaan ayuu isaga dulqaadanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo ma jira? Yacni waxaa la rabaa waxaan ruuxan aad la mucaamaloonaysa sidiisaba inaad fahamsantaha loo baahan yahay. Fahanka laysfahmo qayb muhima wuxuu ka yahay in nolosha la wadaago, in la wada socdo. Nebigu xaasaskiisa waa yaqaanay, dabiicooyinkoodana waa yaqaanay, waana kala garanaya nebigu salawatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaana ku tusaya Caaisha nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Caaishay, waan garan buu yidhi markaad ii xanaaqsantahay iyo markaad raalli iga tahay waan kala aqaanaa buuhi. Markaasay tihi, Rasuulillahi, maxaad ku garanaysa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, markaad ii xanaaqsan tahay waxaad tidhaahdaa wa rabbi Ibraahiima baad tidhaahdaa. Markaad raalli iga tahayna waxaad tidhaahdaa wa rabbi Muxammadin baad tidhaahdaa. Markaad ii xanaaqsan tahay waxaad dhahdaa Ibraahiim rabbigii baan ku dhaartay, yacni Nebi Ibraahim. Markaad raalli iga tahayna waxaad tidhaahdaa Maxamed rabbigii baan ku dhaartay oo magacaygaad sheegtaa. Markaasaa Caaisha radiallahu canha waxay tihi, Rasuulillahi, waa runtaabay tihi, magacaaga un baan ka haajiri haddaan uun ka haajirhaye, laakiin si kale kaaga tegi maayo bay tihi. Magacaaga sheegiddiisii un baan Ibraahiim ku beddelani,